Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka gooyey geed ku yaala goob aad u khatar badan ee buuraleyda dalxiiska ee Daalo, kadib markii dhalinyaro kala duwani muddooyinkii ay sawirro aad u khatar badan kusoo galeen goobtani. Geedkani oo ku yeelay goob aad u khatar badan oo horseedi kara geeri degdega ayay saaka ciidamada booliska Somaliland burburiyeen, iyagoona ciidamadu gebi ahaanba meesha ka saaray geedkaasi. Tallaabadani ay ciidanku qaadeen ayaa soo afjari doonta xujadii iyo dhacdadii hadalhaynta badan ka dhalisay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.